Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya ma waxay kala jibisay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliya? Maxay yihiin wararka sheegaya in xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku ay la safteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa xubnahaasi ka mida? Madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu adeegsanayaa xirfado siyaasadeed oo gundhig u noqon doona soo laabashadiisa? Warbixin aada u culus oo laga diiwaan geliyey kulankii shala dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dekadda magaalada Garacad ee gobolka Mudug ayuu si toos ugu wareejiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib muddo ay ka taagnaayeen dooda ku saabsan cidda maamulaysa dekedda. Imaaraadka Carabtu waxa uu helay dekedii saddexaad ee ku taalla gudaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xalay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shir deg dega oo aan caadi ahayn ayay yeesheen. Saddex heshiis ayaa lagu meelmariyey, sagaal xubnoodna waa lagu magacaabay shirkaas. Yay ahaayeen xubnaha la magacaabay? Goobta shaqadee loo magacaabo se waa xaggee? Sagaalkan xubnood oo xafiisku ansixiyey xalay. Xamse Barre oo gasha seefta kala baxay, fariinna u diray xubno mucaaradka ka mida kadib khudbadu ka jeediyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo fagaaro ku dhaariyey ciidanka militariga Soomaaliya ee dhowaan ka qalin jibiyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Maanta waa Jimco, waa 4-ta bisha Julaay 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like noo saara, Soomaaliyey, kuna soo biira barteena YouTube-ka iyo baraheena kale, Facebooka, Twitterka iyo TikToka. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, jaalayaal, waxaad la socotaan kulan culus inuu shalay dhex maray siyaasiyiinta Madasha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas waxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaa dib loogu ballamay 20-ka bishan in laysku soo laabo doono. Qodobada laysku mari waa waxaa ka mid a qodobka afaraad ee dastuurka, dooqa Jubbaland ee ku saabsan ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya, iyo qodobo kaloo ku saabsan arrimaha doorashada. Mucaaradku faahfaahin kooban ayay ka bixiyeen, waxaana saluug ay ka muujiyeen is-adkaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waa hordhac. Dabagal aynu ku samaynay iyo xiriiro kala duwan oo warbaahinta Suldaanku ka samaysay kulamadii dhacay, qodobada laga diiwaan geliyey, ayaan waxaan ogaanay in mucaaradku ay laba garab u kala jabeen, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin majooritigoodu ay ka hor yimaadeen xubnaha soo jeediyey in la siiyo fursado ku saabsan arrimaha doorashada, dhiraan dhirinta, doonista dadka maqan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wallow madashu aysan wada dhammayn oo uu ka maqnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubno kale, laakiin majoritiga iyo jilib culusta madasha goobjoog ayay ahaayeen kulanka. Qoraalka waxa uu ahaa mid markaasi ee ka soo baxay madaxtooyada lagu maldahay kaliya kulankaas in isku soo dhowaansho laga muujiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay markaan inuu adeegsanayo xeelad siyaasadeed oo uu ku kala ilaalinayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa guud ahaan midoobi waayey Farmaajo iyo Madasha Samata Bixinta. Waxaa sidoo kale weli aan midoobin Farmaajo, Dani iyo Axmedoobe. Waxaan sidoo kale weli aan midoobin ee Madasha Samata Bixinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, wallow dhowr kulan ay dhaceen. Arrimahaas marka la isku geeyo, natiijadu waxay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu adeegsanayo xeelado ku saabsan kala ilaalinta mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi khibrad u leh arrimaha dalka, horeyna usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya, 5 sano soo ahaa mucaarad xirfad leh oo ka dagaalamay aba yacni ku dagaalamay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa lagu yaqiinay abaabulka kooxaha, beelaha, qabiilada iyo sidoo kale warbaahinta. Taasi waxay ahayd markii uu mucaaradka ahaa. Erayada laga qoray iyo kuwa haatan laga qorayana farqi weyn ayaa u dhexeeya. Kulamadii u dambeeye dhex maray madaxweynaha iyo qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu muujiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay kala furfuritaanka midnimada iyo sidoo kale Mowqifyadii mideysnaa ee mucaaradka. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa aaminsan in madaxweynuhu uu u baahan yahay qiimeyn dhab, wakhti dheeriya, siismada fursado qaaliya, taasay ku doodeen dagaalka Farmaajo marka uu bilowday inuu dhammaado muddaxiliidkiisu. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud olo hoose ayuu ka dhex waday taniya markii mucaaradku ay midoobeen madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Ma cadda sababaha dhabta. Caqabado culus oo hor yaalla Villa Soomaaliya, kuwaasoo ka imaanaya maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ayaa la aaminsanyay inay yihiin albaabo si sahla aan ku xirmi karin. Labadana maamul goboleed waxay leeyihiin awood siyaasadeed, mid dhaqaale, mid ciidan iyo sidoo kale mid sirdoonba oo ay uga dhex shaqaysan karaan madaxtooyada, xafiiska guddoonka baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Si gaara waxaa inta badan go-aanadooda ku saleeyaan danaha deegaanadooda. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland dhowaan ayay yeesheen xiriir dhaba oo laysku laab xaaranayo. Waxay xiriir xoogan kadib la sameeyeen mucaaradka qaar ka mida iyo sidoo kale beesha caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay xoojinta tiirarka mucaaradnimada. Arrinta ugu weyn ee midaysa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waa mowqifkooda wadajirka ee ku aadan difaaca madax banaanidooda, amniga deegaanada. Waxay sidoo kale si taxadar leh ee markaasi u sameeyaan iskaashi ku wajahan dowladda dhexe Soomaaliya. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dadka qaar ay muujinayaan inuu muujiyey kala qaybsanaan iyo kala ilaalin iyo karti siyaasadeed oo lagu jaangoynayo inaysan mucaaradka aysan u midoobin. Hadday u midoobaan, culays weyn oo ka imaan karo, wallow weli uu gacanta ku hayo maamul goboleedyo awood leh sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Qaatumiyo gobolka Banaadir. Haddana qaarkoodna muddo dhaaf ayay ku joogaan, qaarkoodna waa dhowaangal. Sida uu xaalku u socdo, waxaa muuqata mustaqbalka dhow in dalkan ay hor yaallaan laba wado oo kale ah: mid lagu kala markaasi gaari karo isfaham, waa mid lagu gaari karo isfaham qaran oo sal adag leh, iyo sidoo kale mid keeni kara kala fogaansho siyaasadeed iyo sidoo kale dagaal gacan qaad. Taasina waa midii aba waa mid la mida tii Badbaado Qaran ee soo martay Soomaaliya 2020, 21 ilaa 22-kii. Doodaha ugu waaweyn oo dadku ay isweydiinayaan iyo doonista ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooqiisa ayaa ah kuwa u muuqanaya maarayntu inay ka guda weyntahay heerka la filayo. Markaana waa Garacad, magaalada Garacad ama dekada weyn ee magaalada ku taalla ee gobolka Mudug ee Garacad ayaa waxaa taniyo markii la dhisa ka taagnaa doodo waaweyn, kuwaasoo ku saabsanaa cidda maamulaysa. Waxaa jiray ganacsato iyo guddi gaara oo si gaara gacanta ugu hayay. Dhowr shirkadood ayaa isku daya inay la wareegaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo xaqiijiyey maanta, waa maalintii shalay, in dekada magaalada Garacad lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ku sheegay inay ka samayn doonto maalgashi gudaweyn. Waa sidau sheegay isagu. Dekada Garacad oo muhiim u aheyd, waxau yidhi: waxaad ogtihiin muddo waxa socday wadahadal dhinaca farsamada oo shirkadda wadatashiga, waa shirkadda Wadaagsin iyo shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo doonaysa inay la wareegto dekada Garacad si ay maalgelin ugu samayso dekada, ayuu yidhi ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada shirkadood oo aan cidna ka dhex jirin oo dowladda aysan ku dhex jirin ayaa keligood muddo ka wada hadlay arrinta Garacad. Haddana arrimihii farsamada oo dhan way soo dhammaadeen. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hirgeliyaan mashruuca, ayuu warkiisa sii raaciyey hogaamiye Dani. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu socdo qorshe lagu dhisayo waddo isku xirta Garacad iyo kasamka Tuurdibi ee degmada Goldogob, taas oo fududay doonta gudbinta badeecadaha ganacsiga ee laga raro dekada Garacad, taasoo ku sheegay ilaa dalka Etoobiya in la gaarsiin doono. Waa sida uu ku nuuxnuuxsaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya xalay shir deg dega ayay yeesheen oo shalay baaqday. Saddex sharci ayaa lagu ansixiyey heshiisyo ay wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya, Masar iyo Soomaaliya ayaa ku jiray. Sidoo kale 9 xubnood ayaa lagu magacaabay oo loo soo xulay guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Waxaa ku jira xubnaha afhayeenkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Farxaan Jimcaale.
Sidoo kale mas-uuliyiin xilal wasiirnimo iyo xilal kaloo waaweyn ku soo qabtay waa dalka ka soo qabta ayaa ku jira. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankaas ku yeeshay xarunta xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa marka hore ku ansixiyey 9 musharax oo u tartamay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda qoyska iyo sidoo kale horumarinta xuquuqul insaanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in go-aankan lagu gaaray si waafaqsan xeer hoosaadka golaha, dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la tix raacayo qodobkiisa 17aad faqradiisa koowaad ayaa waxaa lagu go-aamiyey in sagaalkaasi xubnood ay noqdaan ee xubnaha mateli doona guddiga xuquuqda, waa guddiga xuquuqul insaanka. Waxaa ku jira nin lagu magacaabo Axmed Sheekh Xamse Abshir, Cali Maxamed Cilmi, Cumar Cabdulle Calasow, Doctor Maryan Qaasim Axmed, Faaduma Cabdiqani Yuusuf. Waxaa sidoo kale ku jira Farxaan Maxamed Jimcaale, Maxamed Cusmaan Maxamuud, Maxamed Haaruun Maxamuud iyo Muumin Sheekh Cumar. Waa 9 xubnood oo dhowaan imtixaan u galay ka mid noqoshada guddigan. Imtixaanka ayay ku soo baxeen sida ku xusan warbixinta xafiiska ka soo baxday ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale heshiise ay wada galeen wasaaradaha ka tirsan dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa lagu ansixiyey, waana laba heshiis oo waaweyn. Waa hagaag. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku hordhaariyey ciidanka tababar loogu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana uu u sheegay in haatan wixii ka dambeeya aysan jiri doonin argagixiso dalkan soo haweysan karta. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi:
Ra-iisul wasaare, waxaa maantay sharaf inoo ah iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, ambaasadoorada, marti sharafta kale, waxaa maantay sharaf iyo karaamo inoogu sugan inaan goobjoog u nahay qalanjabinta cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenno, saraakiil iyo dableba. Waxaana farxad iyo sharaf ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan ee qalinjabinta dufcadda toddobaad ee saraakiisha, dufcadda sideedaad ee leyli sarkaal xigeenka ururka 203aad ee kumaandoosta Gorgor iyo dhaarinta ururka 204aad ee isla ciidankaas geesiyaasha ah. Munaasabaddan waxay calaamad u tahay dadaalka, adkaysiga iyo go'aanka adag ee ay muujiyeen wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qalinjabinaya maanta. Waxay mudan yihiin bogaadin, maadaama ay muujiyeen karti, adkaysi, wadaninimo dhab ah oo ay ugu heellan yihiin difaaca dalkooda hooyo. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa gabdhaha geesyada ah ee maanta ka mid noqonaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maahan oo keliya inay tartan la galeen wiilasha, balse waxay muujiyeen dadaal iyo dulqaad dheeri ah, iyagoo oo jebiyey caqabad dhaqan iyo kuwo bulsho oo horey u jiray. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dhiiranaantiinna, waxaadna astaan u tihiin jiilka cusub ee Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay dhiiggooda u huraan dalkooda. Waxaan rabaa halkan wakhtigan taariikhiga ee ku ah taariikhda waddankeenna oo maalmo ka hor aan xusaynay sanad guuradii 65aad oo ku astaysnayd dadaal ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkan xornimadiisa ka shaqaysay, maanta ay ciidanka halkan taagan iyo kuwa kale ee furmaha ku jira, waxaan kula dardaarmayaa dalka Soomaaliya ee xorriyaddiisa loo dabaaldegay waxaa ka dhiman in loo dabaaldego marka kooxaha caqabadda ku ah amniga iyo xasilloonida iyo horumarka iyo baraaraha ummadda Soomaaliyeed Inaad meel saartaan arrintaas diyaar ma loo yahay, ciidan? Waxaan rabaa inaan wiilasheenna iyo gabdhaheenna qalinjabinaya aan maanta xusuusiyo: qaran kasta calamadiisa taagan ee babanaya waxay ku babanayaan difaaca iyo dareenka ciidankiisa, oo ay ugu horeeyaan ciidamada militariga oo aad maantay qayb ka tihiin. Waxaan rabnaa dalka noocaasa ee xuduudihiisu ay furan yihiin hadda, oo la rabay bad iyo biri iyo cirba inuu noo xirnaado, ciidankii waajibkaas gudan lahaa ma tihiin oo ma laydinku aaminaya ammaanadaas? Waxaan ugu dambayn rabaa, dowlad walba xooggeedu waa ciidankeeda, horumarkeedu waa ciidankeeda. Hadba intuu leegyahay, siday u fakarayso iyo siday adduunka ugu dhex nooshahayna waxaa lagu qiimeynayaa xoogga ciidankeeda. Waxaan rajaynayaa wiilashan iyo gabdhahan inay noqon doonaan ciidankii iyo kuwii ka horreeyaba oo ciidanka hadda shaqeeya inay awooddaas noqdaan. Suurtagal ma ahan, mar walbana waa sheegaa, ciyaal yar yar oo aan dhaqan lahayn, oo aan islaamnimo lahayn, oo aan dalkooda laga jeclayn, oo waalidkood ku soo caasiyey, oo wax xun oo afkaar xun ay huwan tahay in ay joogaan dalkan 18 sannadood, ayadoo wiilashaan iyo wiilasha la midaba ay joogaan, suurtagal ma ahan. Ammaanadaas mar labaad ma laydinku aaminayaa Ilaahay hortiisa? Ilaahay oo markhaati ka hawo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Guulaysta.
Muuqaalkaasoo daawateen waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, haddana ah wasiirka gaashaandhigga. Khudbadaas ayuu ka jeediyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii ku soo kordha dib ayaan ka faaqidi doonaa, inala jooga.